Wafdigan uu hogaaminayay guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho ku soo dhoweeyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, xubno oo horkacayay guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug iyo mas-uuliyiin kale. Xildhibaan Cabdulaahi Shaacir iyo xildhibaanad Naciime Yuusuf Ibraahim oo ka wada tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ugu horreyn soo dhoweeyey guddoomiyaha iyo wafdigiisa.
Mr Gacal, sorry, Mr Gacal oo isagana runtii nala soo dhaweeyey, aad iyo aad ugu mahadsan yahay. Gudoomiye, kusoo dhawow. Annaga waxaan diyaar u nahay inaan kula shaqeyno. Maamulka Hirshabeelle waa maamul curdun ah, laakiin maantii waxay garteen dantoodii, waxay doorteen dhalinyaro wanaagsan oo hufan, xildhibaano ah. Guddoonka Hirshabeelle waa guddoonka ugu fiicnaa runtii inta taariikhda aan annaga hadda aan joogno aan la soconno. Gudoomiye, waxaa lagaa rabaa dalkan inaa wadid hore u socodsiisid. Gobolka waxaad moodaa inuu gobollada kale ka haray, laakiin isbeddelkan yimid waxaan rajaynaynaa in aad gobolka meel fiican aad gaarsiisaan.
Runtii waxay ii tahay maanta maalin farxad leh inaan kusoo dhaweeyo guddoonkeenii baarlamaanka Hirshabeelle magaalada Muqdisho, magaala madaxda Muqdisho. Sidoo kale xildhibaanada iyo wasiirada, runtii farxad qaasay noo tahay. Waxaan rabnaa inaan si qiimo badan oo ma aragtay wanaag badan ee maalmaha ay nala joogaan aan waqti u wada qaadano, aan insha Allah isla shaqeyno, aan isxog warsano wixii Hirshabeelle dan u ah ayaa baarlamaanka Hirshabeelle iyo sanatarada, xildhibaanada dan u ah iyo madaxdoodaba. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad.
Guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug, Doctor Maxamed Nuur Gacal, oo ka mid ah mas-uuliyiintii soo dhoweysay wafdiga, ayaa ballan qaaday inay la shaqeyn doonaan maamulka cusub ee Hirshabeelle, isagoona dhinaca kale soo dhoweeyey guulaha uu gaaro maamulkaasi.
Waxaan si gaara ugu hambalyaynaynaa oo aan u soo dhoweynaynaa guddoonka baarlamaanka Hirshabeelle oo loo doortay rag aan aad iyo aad ugu kalsoonahay marxaladda adag iyo hawsha sugaysa inay wax badan ka bedeli doonaan, wax badanna ku biiri doonaan, aqoon iyo karti iyo waayo aragnimona ay u leeyihiin. Waxaan magaca Galmudug, baarlamaankiisa iyo maamulkiisaba aan ballan qaadaynaa inaan la shaqaynayno, gacan siinayno, daadihinayno, ka qayb qaadanayno dejinta iyo sal u dhigidda maamulka Hirshabeelle.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle ayaa uga mahad celiyey xildhibaanadii iyo mas-uuliyiintii soo dhoweynta uu sameeyey.
Dadkii halkaa inagu soo dhoweeyey ee hogaaminayeen madaxdeena sharafta leh oo horkacayo guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, Doctor Gacal, oo aan nahay dad hadda aada isu dhow, aada isugu dhow oo saaxiibo ah. Waxaana maanta aada ugu mahad celinayaa saamankiisa uu noo soo qaaday si noogu soo dhoweeyay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaan ka mahad celinayaa xildhibaanada sharafta leh ee ka wada socday dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowlad goboleedka Galmudug oo ayagana si mugla ugu yimid halkan si annaga noo soo dhoweeyaan. Waxaan ka mahad celinaynaa safiirada, wasiirada ayagana sidoo kale qaybta ka ahaa inay nagu soo dhoweeyaan Muqdisho.
Mukhtaar Cabdicasiis Timacadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.